Wafdigan ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu kala hadlayay sidii loo kordhin lahaa mashaariicuu Midowga Yurub ka caawinayo maamulka gobolka Banaadir. Mashaariicdan ayaa waxa ay tahay kordhinta ka jawaabidda xaaladaha degdega, iyadoo xarumo looga jawaabayo xaaladahaasi laga hirgeliyey degmooyinka Hodan iyo Wadajir ee gobolka. Si loo muujiyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ayaa Midowga Yurub waxa uu maamulka gobolka Banaadir uu ku caawiyey gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambulanska iyo gawaari dabdamis ah, kuwaasoo shacabka gobolka Banaadir ay baahi weyn u qabeen. Gudoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo ka hadlayey munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay waxtarka adeegyada gurmadka degdega ah ee ka soconaya degmooyinka gobolka ayaa u mahad celiyey madaxda Midowga Yurub ee hawshan kaalin weyn ka qaadatay.
Howl aan muddo soo wadnay, laga shaqaynayay, inaan maanta soo gebagabaynayno oo aan marayno marxaladdii ugu dambaysay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u istaagay waxay ahayd shacabkan baahiyihiisa sidii wax looga qaban lahaa, shacabka loogu dhowaan lahaa, islamarkaana bulshada ay u heli lahaayeen adeegyo muhiim u ah. Adeegyadaas waxaan u aragnay adeegan oo loo yaqaano gurmadka degdega ah in magaalada Muqdisho ay baahi gaara u qabto, baahi weyn u qabto, taasna ay keentay in maanta aan soo gabagabaynayno mashruucan oo dhismo laba degmo aan xarumo gurmad deg dega laga diyaariyey, la dhisay, ee loo dhammaystiray. Maantana aad arki doontaan qalabkii ee loogu adeegi lahaa bulshada, ha noqoto gawaaridii gurmadka degdega ahaa, ha noqoto kuwii debdemiska, ambulansyadii iyo debdemiska naftirkoodii oo cillado badan aan ka barannay in oo booyadihii biyaha ka dabawadi lahaa si khasaaraha u yaraato. Labadaas degmo oo bilow noo ah oo maanta qalabkooda lasoo dhammaystiray, islamarkaana shaqaale 28 gaaraya oo isugu jira takhaatiir, nurses iyo dad khubaro ku ah arrimaha debdemiska loo diyaariyey, loo tababaray.
Muqdisho, caasimadda dalka oo inta badan qaraxyo iyo dab uu ka kaco, ayaa haddana marka si guud loo eego waxay dabdamisyadan iyo gaadiidkan gurmadka degdega ay yihiin kuwa keenistooda lagu soo beegay xilliga magaalada Muqdisho lagu jiro oo aan adeegyadan looga maarmin. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.